Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladda, khiyaarta faraha badan ee ka soo qayb gashay, wujuuhdan qiimaha badan, saxaafadda, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan usoo istaagay uun hadalku u dhammaaday degmada Burqayar oo ka mid noqotay degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida inaan halkan ka idhaahdo hambalyo, anoo ku hadlaya afka shacabweynaha degmada Birqod. Intaas waa intaas. Kelimadda labaad waxa weeyaan dardaaran. Wixii meeshan laga yidhi dhammaantood in camali loo bedelo oo ay dadka walaalnimadu deeqdo, wixii ama madmadow ee jiri karana walaalnimo iyo waxa weeyaan gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa lagu dhammeeyo. Degmada Burqayar waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee muddada soo jiray. Waxay ku suntan tahay deegaan ahaan iyo waxa weeyaan inta ay jirtay, waxay ka mid tahay degmooyinka waxa ugu qiimaha badan soo saaray. Waxa ugu qiimaha badan ay soo saartay waa inay soo saartay dad culimo ah oo diinta waxa weye in badan u adeegay. Hawsha iyada waxa weeye waxay dheer tahay degmooyinka kale oo waxa weeye degmooyin fara badan oo deegaanka ka mid ah waxay kaga sidataa inay soo saartay dad Ilaahay diintiisa u adeegayo, meel walba gaadhsiiyey. Aniguna aan ka mid ahay midhihii ay soo saartay degmada Burqayar, oon culimmada waxa weeyaan reer Sayid Maxamed aan ku abtirsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa wax fiican oo khayra inuu degmadan waxa weeyaan sida maanta loo kulansan yahay in waxa weeye kulankaasi kulan khayr uu noqdo, wax fiican iyo horumar fiican iyo dhaqaaq fiican ay yeelato. Saasaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ugaasyada inooga yimaaday gobolka Qoraxay, ugaas ka mid ahaa Ugaas Cabdulaahi. Ugaas, soo dhowow.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Burqayar ee sida sharafta leh ee qiimaha leh noogu soo dhoweeyey ee nagu martiqaaday xafladdan qiimaha iyo sharafta leh. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa oon u hambalyaynayaa degmadan cusub ee Burqayar ee Ilaahay sida sharafta leh Ilaahay ugu maamuusay inay degmadnimadeedii hesho, ayadoo in fara badan loo halgamayey oo inay degmo hesho loo halgamayey, in lagu guulaysto waxay ka dhigan tahay halgankii lagu jiray oo midho dhalay. Intaasi waa hambalyada degmadan. Midda labaad waxaan leeyahay tolkan sharafta leh ee degmadan la siiyey, sideedaba horta inay la ogaado degmo hal qabiil inuusan yacni ayna hal qabiil degan yahay degmo horumarta inaynan noqonaynin. Markay degmada dad shacaba oo kala duwan oo ganacsataa oo madax ah oo aqoon-yahanaa oo culummo leh wax walba ay isugu yimaadaan bay degmo heer saraa noqonaysaayoo horumar gaadha. In khilaafka laga ilaaliyo oo qabaa'ilada tolka ah ee idin degmadan qabaleeyada ku leh, ilaan degmadu waxay ka kooban tahay qabaleeyo fara badan, lagu soo dhoweeyo oo qaybahooda ka qaataan oo khilaafaadka jira ee aanu maqlayno wax laga qabto oo ay qabiilka reer Weyteen ee degmadan hadda goobtan degmada laga dhigay leh Ay ku soo dhoweeyaan qabaa'ilada kale ee deriska la'a ee tolka yihiin ee awalba wax qaybta lahaayeen. In nabadda laga shaqeeyo oo nabadda lagu soo dhowaado ayaan idinkula dardaarmaynaa, oo qabaa'ilkan reer Ugaas Nuur, qabaa'iladan ugu xoog badan yahay een eegga khilaafka ka maqlayno, in khilaafkaa la demiyo oo loo guntado, sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhowaynaynaa Sayid Axmed Nuur Sayid Nuure. Sayid Axmed Nuur Sayid Nuure. Dadka inoo qoran way fara badan yihiin. Waxaan rabnaa qof walba inuu 2 daqiiqo kusoo koobo, si waktigii wuu dhammaa, uu aad iyo aad buu u kulul yahay, aynu usoo koobno. Sacabka adkeeya. Waa maxay sacabka? Maxaa ku dhacay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan dadka goobta isugu yimid, xafladda isugu yimid, way salaaman yihiin, rag iyo dumar, oday iyo dhaqan, hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka ah, dhammaantiin nin walba masabka uu ku fadhiyo iyuu ku salaaman yahay. Runtii waxaa weeyaan cadceed kulul baa joogto, meel kulul baa la joogaa. Marka waxaa weeyaan waa lasoo gaagaabiyaa laleeyahay. Marka koowaad hambalyo ayaan leenahay degmada Burqayar, waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay baana soo gaadhsiiyey degmada Burqayar oo degmo noqotay. Ilaahay baana soo gaadhsiiyey, Ilahayna soo gaadhsiiyan ku mahadinaynaa. Waa wax muddo dheer la sugahayey oo dadku ay wada sugahayeen, oo geela faraha badan ee boqolaalka ah ee tolkiin uu leeyahay inaad wax ku dhex yeelataan aad sugayseen. Maantana Ilaahay baana soo gaadhsiiye, waad ku yeelateen. Marka waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay ku xamdino. Lain shakartum laaziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Nimcada Ilaahayna siiyey haddaan ku shukriyo weyno, ciqaab iyo cadaab unbay nagu noqonaysaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu gacmo buuxdo aynu ku qabsanno oo aynu ku shukrino. Waxaan kaloo isna iyagana ugu mahad celinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaaliya oo madaxweyne u horreeyo, kamaneedkiisa iyo xisbigiisa iyo baarlamaankaba, sida ay u ansixiyeen ee u soo geliyeen muwaaqirka dowladda, u soo geliyeen degmada Burqayar, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyadana idinka wadaa fariin. Sayidkii Sayid Maxamed Luqmaan Sayid Nuure weyn soo salaamahayey, salaan iga gaadhsii buuhi dhammaan reer Burqayar iyo reer Dhanaanba, salaan iga gaadhsii buuhi. Horta salaanta guddooma. Salaan kadib wuxuu sayidku idin yidhi khilaafka ilaaliya, Ilaahayna ku shukriya, nimcada Ilaahaysiiya ku xamdiya. Khilaafkana waa in la ilaaliyaa, labada reer khilaafkooda waa in la ilaaliyaa buuhi. Haba yaraatee wax khilaafka inuu dhicin. Isagoo khilaafku mar walba xun yahay, haddana khilaafka ehelka ah ee sida reer Waasnuur iyo Weyteen oo kale ah wuu ka sii xun yahay. Maxaa yeele waa qof, waa nin wiil iyo aabihii, waa gabadh iyo hooyadeed, waa dada meel ku kala tegaynin. Waa in khilaafka la damiyaa ayuu sayidku idin soo yidhi, fariintaas idin soo faray. Intaa markaan fariintan kaga imaado, runtii waxaan ka xumahay wafdigii ka soo kicitamay Jigjiga ee 500 oo kilomitir soo socday ee uu hogaaminayay garaadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, garaadka Kuumade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool uu hogaaminhayey, inay ku hadhaan oy soo dhaafi waayaan magaalada Qabri Dahar markii la yidhi khilaaf baa ka jira la yidhi, oo ilaa xalay telefoon iyo qayla lagu soo waalahayey iyagoo dadka u dhexeeya inay Qabri Dahar hadda fadhiyaan oo nagu sugahayaan. Runtii waan ka xumahay. Khilaaf ninkii dhaliyaana isagun baa dambarsan. Ma dhici karto annagoo nool hadduu eebidmo insha Allahu tacaalaa reer Waasnuur iyo reer Weyteen inuu khilaaf dhex maro oo dhimasha dhex marto, marnaba ma suurtageli karto hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Reer Weyteen iyo reer Waasnuur ways yaqaanaan, waxay isu yihiin bay yaqaanaan, dhalashada ka dhexaysa iyo ehlnimada ka dhexaysa ayay yaqaanaan. Ciddii iyadu khilaaf iyo colaad beeraysaay waxaa weeyaan fariya suul bay kaga dhex bixi, keligeed bayna ku koobnaanaysaa. Dabkii shidana annana biyaan ku shubaynaa, waan daminayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma dhacayso, ma dhici doonto in dad intay dab huriyaan dad walaalihii ku kala dhintaan oo isha laga dhowrto, dhici dooni maysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay reer Weyteenow, degmadaa lin siiyey inta Ilaahay ku shukridaan, ummadda Soomaalida ku soo dhoweeya, cid kasta oo Soomaaliya u yeedha, cid kastoo Etoobiyaan ugu yeedha say magaalo noqoto. Magaalo waxay u baahan tahay ummad kala bedelan oo nooc kasta leh, oo af kasta ku hadasha, oo Oromo ku hadasha, oo Amxaar ku hadasha.
Oo sawaaxili ku hasha ayay u baahan tahay, saasay magaalo ku noqonaysaa. Laakiin intii rees taqaani keliya hadday joogto, magaalo noqon mayso. Ummadda soo dhoweeya, magaalo siay magaalo noqoto, oo dhulka siiya oo boytooyinka siiya oo si magaalada ay u camirato hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Madaxda goobta fadhida iyo shacabka oo dhan waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Xaashi Suldaan Cabdi Muuse, Suldaan Xaashi Weyteen, soo dhowow.
Salaamu calaykum. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha degaanka Mustafe Maxmed Cumar iyo kaabineedkiisa iyo baarlamaankiisa iyo xukuumadiisa iyo xusbiga Barwaaqo hirgeliyey haddii intaasoo maanta degmo ah iyo intaasoo maamul magaalo ah iyo intaasoo gobola hirgeliyey yaa horta u mahadnaqaya. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, kuwa jiree jooga Allaha ka dhigo. Taasi waa sidaa. Ta kale, degmadana waa Burqan Weyn. Aniga maanta iigu horraysa, ya maanta ayaa iigu horraysa, maantaan imid. Waan yaabanahayba anigu inaad dhulkan la haysto ma moodayninba. Waxaabay noqon lahayd haruurkeeda ka baxa ee sharciga ka baxay in meelo kale loo dhoofiyo. Maydnaan yeelin, waad ka gaabiseen. Haddaad maanta ka faa'iidaysan weydaanna, weligin ka faa'iidaysan maysaan. Taas iyadu waa sidaa. Ta kale waxaan ka hadlayaa oo kale walaalahayo, walaalaha ayaan ka hadlayaa. Aniga afkaa waxa igu kalifay dee weligii af Oromo kuma hadal. Xalay unbuuba igu soo degayba. Ya xalay unbuuba igu soo degayba. Weliba inta kalen haystaa ka daran, waayo maxaana filan markaan bahalka ka daawaday ee la yidhi waxaa laga keenay Fiyaan Biiro. Dee Fiyaan Biiro weligii ma arag be, Harar iyo Dirdhaba iyo ya meelo ka shaysaan ka eegay in la raaciyo. Fiyaan Biira waa magaalo qalloocanba. Waa markii saddexaad ee kelmaddaa la yidhaahdo. Kelmaddaa waa markii saddexaad ee la yidhaahdo. Oromaa la keenay meesha. Waa inamada yarara wada mutacalinka ah weeye. Dhib male haddana, waa la six iyo dhibaato ma laha. Walaalahayay noqotay, walaalaheen bay noqotay. Waynu soo dhoweyn. Aniga waxay suu kahay dambi, waynu soo dhoweyn walaalaheen. Tan taa hore hore u jirtay iyo ta eegaba waynu ku soo dhoweyn. Ta horena waa la wada lahaa, tanna waa la wada lahaa. Ninba wuxuu Ilaahay ka siiyuu qaadan. Annaga Oramadiihina waxba kuma lihin, annagu idinkaa iskale. Xamdida badiya. Taas iyadu waa sidaa. Waxa weeyoo kale horta wakhtigaa gaaban, wuu igu gaaban yahay wakhtigu, wakhtiga aad iigu gaaban, wax badanoo faahfaahiyaan ka ficnaan lahaa. Markaa waxa weeye maanta haddiiba hambaliyo, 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 Burqaweyn, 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 Burqaweyn ha noqoto. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan haddii bilankiisa le meeshaa qayb dhiskeeda inaan qayb ka qaato. Waan ballan qaadi taa iyada. Dalka iyo dibaddana iyadana waa la samayn. Waxaa kale oo jirtay, aniga saaxiibka ugaasku waxbaan isnidhi, annagoo Wardheer joogna ayaan wada hadallay. Waxaan ku yidhi, "Ugaasow, anigu markaan Itoobiyadii hore ilaa Dhargigii markay ii yimaadiin Dhanaan iiga yimaadiin, waxaan odhan jiray, war ayaa tihiin laba hagee ka dhanaan, war labada walaalaha kee tihiin baan odhan jiray." Ilahay saasuu igu ogyahay. Shanqadhana horaan u maqlay, shanqadhana horaan u maqlay. Annagoo Wardheer nabadgelyo u tagnay baan ku yidhi, "Ugaas, waxaad heshaa inaad yaro laba intaad haddii badankiisa leeyahay samayso, isku yaro intay hay inta yara ka dhex qaad." Waa yahay buuhi, saddex neefoo geelaan haystaa, afar kale ama shan kalena waan ku dari, inaan 2 toddobaad meeshaa ku hayaan ballan qaadi buu yidhi. Tii un baa sugayey. Eegana anugu kaga hadhi maayo isaga. Waa walaalkayo, waa walaalkayo, waa walaalkeed, waa walaalkeed. Das isdhalaynu nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, Burqo Weyn, Burqo Weyn, Burqo Weyn.
Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe. Ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo suldaanka.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka isugu yimid, wasiirada iyo odayaasha iyo dadka reer Burqayar, meel kastoo isaga timaadeen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Xafladda degmooyinka ee la qabtay, degmada koowaad een hadda anu ka qayb galay weeyaan Burqayar. Waxaad saas ku garanaysaan danayn aan danaynaynay Burqayar iyo degmadeeda, laakiin waxaa la rabaa reer Weyteen iyo Burqayar annagoo aad u soo dhoweynaya, haddana waa in walaalahood ee reer Dhanaan ay isku ahaayeen ayaa waxaan dhihi lahaa inaad isku soo dhowaataan oo aad isku mid ku noqotaan oo khilaaf la'aan ay dhacdo. Qofka ugu horreeya ee ka shaqaynaya hawshaana aan noqdo waa in degmada Burqayar ay noqoto degmo deegaanka oo dhan iyo dalka oo dhan lagu soo dhoweeyo iyo bini aadamka oo dhan. Anoo doonaya middaas inaan aad carabka ugu adkeeyo degmooyinkii la bixiyey iyo maamulka waxyaabihii uu qabtay, iyadoo sideeda ah, waxyaabaha cabashada laga qabo ee dadka qaarkii ay cabashooyinka ka qabaanna, madaxda dowladda iyo meel kastay joogto waa in iyagana wax laga qabto oo si tartiib tartiiba looga shaqeeyo. Intaana waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dowladda meel kastay joogto. Waxaan soo dhoweynayaa degmada Burqoyar ee lagu dhawaaqay ee maamulada ka mid ah, waana tii aan isleeyahay waa tii ugu mudnayd ee ugu qiimo badnayd ee dhammaan. Marka reeraha laga soo qaado, dadku waa wada walaalo, meel kastuu joogo waa walaalo isku aan kala maarmi karin. Reer Weyteen, reer Sayid ah iyo muxuu ahaaye reer Ugaas Nuura, walaaltinimadoodii hala adkeeyo. Dhammaan waxyaabihii dhacee shaqaaqooyin oo dhanna dowladdu wax ka qabato. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka magaalada Goday, dhaqamada, ugaasiyada, salaadiinta, culimadiinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadweynaha degmada Burqaryar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan khalad yar saxo. Anugu guddoomiyaha arrimaha islaamka ee gobolka Shabeelle mihi, waxaan ahay nin ka mid a culimada gobolka Shabeelle, gaar ahaan maxkamadda shareecada ee gobolka Shabeelle. Anugu guddoomiyaha arrimaha islaamka mihi, saa ula socda hadduu systemka hadduu maarko. Ta kale, maxaan Allah baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh inagu simay, ina gaarsiiyey xilli ay Burqayar inoo noqoto degmo dhammaystiran oo xuquuqdoodii demo iyo shacab iyo maamul iyo horumarineed yeelan doonta, insha Allahu tacaala. Ilaahaygaasa horta hore koowaad mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad leh maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, xisbigiisa gartay inay Burqayar noqoto degmo ka mid ah degmooyinka ee gobolka Shabeelle ama degmooyinka deegaankaba Soomaalida. Maamulkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan u jeediyo dadweynaha ku dhaqan ama ku nool Burqayar. Haddii Ilahay baa idinku simay, sida uu maariku sheegay hadda iga horreeyey, dadkii kale ma aana soo gaadhin xilli aad gaadhaan inaad degmo aada heshaan, in badanna waa sugayseen. Laakiin waxaan leeyahay degmadaasi Ilaah subxaana wa tacaala ha inoo barakeey marka koowaad, marka labaadna Ilaah subxaana wa tacaala mid bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo walaalnimo soo jiida Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantidiin. Ee ragga igu soo dhoweeyey madashanna waxaan leeyahay waa mahadsantidiin. Degmada Burqayar wax qarsoomi karta maaha, waa culimaudiinkii iyo ardadoodii, culimaudiinkii maaragtay Soomaaliyeed ama mataqaanaa Absame ama mataqaanaa culimaudiinkii baa meeshan yaa ka soo jeeda iyo xertii ay wax barayeen, soo maaha? Inay way daahday marka inay degmo noqoto way daahday. Marka Ilahay baa maanta ina gaarsiiyey, aan Ilaahay u mahadnoqno. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: "In shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashidiid." Marka degmo inaan helnay aan Ilaahay mahad u celino. Alxamdulilahi dha, alxamdulilaahi dhahdee, alxamdulilah. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta sharafta leh ee ugu horeeyo wasiirka, Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ku-xigeenka Cabdi Cumar, maareeye ku-xigeenka Xirsi, dhammaan xildhibaanada, odayaal dhaqameedka, marti sharafka, dhalinyarada, haweenka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxay ii tahay farxad in aan maanta aan joogo Burqayar oo degmo ah oon shacabkii aan la qaybsanaya farxadda. Ugu badnaan waa markii saddexaadeen ka aan imaado, maxaan ku dhahay, degmada Burqayar oo markii ugu dambeysay ay degmo tahay. Waxaa ka soo wareegtay imaatinkaygii sanad baa ka soo wareegtay. Waxaan ku faraxsanahay degmada Burqayar maanta inay noqoto degmo, wax ka badan inay noqotona waan rajaynayaa. Sidoo kale qaab dhismeedyadii kala duwanaa ay ka midka ahaayeen degmooyinka 14-ka degmo, 24-ta maamul magaalo iyo afarta gobol, waxaan leeyahay waxay ahaayeen kuwo xaq ah, kuwo cadaalad ah. Xukuumadda, baarlamanka aad bay ugu mahadsan yihiin baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka degmada Birqoyar waxaa weeye waa shacab jecel midnimada, walaaltinimada iyo jaarka oo dadka dariska ah oo xurmeeyaan. Waa meel goob nabadeed ah. Waxaan leeyahay nabaddaas iyo sinaantaas in aad sii laba jibaartaan baan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba, Burqayar waa Burqayar, waa burqo nabadeed. Waxaa weeye waa goob nabadeed, waa goob cadaaladeed. Waxaan leeyahay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ha maalgashadaan. Waan kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa qurba joogta iyo dadka deegaankaba. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Way mahadsan tahay xildhibaanada, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Soo dhaweeye xildhibaanada, waa dadkii degmada aad iyo aad ugu soo dadaalay bay ka mid tahay. Hala soo dhaweeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raalli ahaada aad iyo aad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan leenahay: allaahuma inaa nasaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa nacuudu bika min shariha wa shara maa fiiha. Degmada intaasaan odhanayaa, waxaa jooga intaasaan odhanayaa ree Burqayar, ree Dhanaan, ree Shabeelle. Farriin guud tu deegaanka Soomaalida iyo deegaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo muslimiintaba u taalla. Ree Dhanaan iyo ree Burqayar waxaan leenahay dadka waxaad kaga sharaf badnaydeen nabadgelyada, walaaltinimada, horumarka, wadajirka, samirka ayaad kaga fiicnaydeen. Haddii aw samirkii hore xumaan idinku noqday oo wanaag aydan dhaxlin oo xumaan aad dhaxasheen, idinka idiin taallaa. Haddii wanaag aad ka sheekaynaysaan, dadkiinnu uu jecel yahay wanaagga, walaaltinimadii hore aad mar walba ka sheekaynaysaan, saasaan ahan jirnay aad leedihiin, wanaaggiinni laydinma dhaamo. Wanaaggiinni waxaad ku beddesheen xumaan. Dad dariiqaa baad ahaan jirteen, ama Burqayar ha noqoto ama Dhanaan ha noqoto ama si guud, dariiqanimadii laydinma dhaamo. Haddii dariiqanimadii wax idiin dhaamaad hesheen, waa aragtideeda idinkaa soo gudbisan doona. Waxaan leenahay dariiqanimadu waa sharaf weeye, oo waxaad laanqayrta cas ku gaadheen, waa waxaad nabadgelyada ku noqoteen, waa waxaad ku horumarteen, waxaad dadka diineed ku ahaydeen wey. Haddii ay jirto cid cuqdad ka qabta, meeshan ha joogto, haynaga maqnaato. Waxaan leenahay deegaankan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baa lagu aas-aasay, khayrkii bay ku socon doontaa, khayrkii bay ku noolaan doontaa. Ciddii xumaan ugu jirta Ilaahay ha ka toobad aqbalo, ciddii wanaag ku jirta ha sii siyaadiso. Dhallinyarada, cuqaasha, culimaa'udiinka, farriintan gudbinaya u dambaysa waxay tahay: bani aadamku saddex shay buu sharaf ku leeyahay. Islaamnimadu way sharfisaa dadka, caqliguna wuu sharfiyaa. Waxaa keena labadaas iimaanku wuu keenaa, ciroolo waayaaragaa keena, culimanimadaa keenta, caqliga saliimkaabaa keena. Hadday saddexdaasi meesha ka baxaan, ciroolo waayaaraga haddii la waayo, caalim cilmigiisa ku camalfala haddii la waayo, caaqil caqligiisa isticmaala haddii la waayo, dadku way dulloobayaan. Dugaa gacanta laysuma geliyo. Wiilasha yaryar ee 30-kii sane ee u dambaysay dhashay, ee zamanu Tigraygii dhashay, iimaankooda shaki baa ku jira, caqligoodu shaki ku jira, waayo aragnimo ay ah. Saas daraaddeed nama hoggaamin karaan, dadkana ma hoggaamin karaan, dalkana ma hoggaamin karaan. Waxbarta, diinta islaamka u soo noqda. Dowladnimo meel laguma gaadho, amniga meel lagu gaadho, dowladnimada meel lagu gaadhaa, diinta meel lagu gaadhaa, fawdo meel laguma gaadho, iimaanlaan meel laguma gaadho, xumi meel laguma gaadho, xasad meel laguma gaadho, cuqdad meel laguma gaadho. Waxa lagu gaadhaa wanaagga, walaaltinimada, islaaxa, samafalka, nabadgelyada, iimaanka meel lagu gaadhaa. Saas daraaddeed waxaan ku soo koobayaa waxaan isku ognahay Waa iimaan, islaamnimo, walaaltinimo, midnimo, samir. 10 haddii caawa laydinka dilo, samir baan isku ognahay. Reer Burqayar ma isku ogaanaa? 10 haddii caawa laydinka dilo inaad samirtaan. Idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim.
Isku wado khilaaf waxba inoo tarmaayo insha Allah. Dadkeenna marka reer Burqayaro waxaan leeyahay insha Allah waxaad noqotaan kuwa ka shaqeeya midnimada iyo mataqaanaa wadajirka iyo mataqaanaa wax wada qabsiga inaad ka shaqaysaan yaa marka koowaad idinkula dhiirigelinaya. Ta labaad, inaad la shaqaysaan xisbiga Barwaaqo oo maanta inii hirgeliyey degmadan Burqayar oo in badan aad ku taamayseen, oo ugu horreeyay madaxweynaheenna mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta tan idin riyooyinkii aad kusoo riyoon jirteen in badan idiin rumeeyey. Aad baa inaad ugu mahadaysaan ayaan qabaa. Ta labaad, niman yahow, degmadu markii degmo la dhaho way iska fara badan tahay, meelo badan baa laga soo geli, waa wada shaqayn. Maxay ku noqon kartaa keliya in dad baa loo baahan yahay in cid walba aan soo dhoweyno, cid walba aan mataqaanaa ay noqoto Burqayar ay hoy u noqoto, innaguna inaan dhisanno oo mataqaanaa shacabka Burqayar inay dhistaan baan u waxaynayaa. Aad iyo aad baan ii waxaynayaa shacabkii Burqadeeda inaan gudoomiyaha aana salaan sharaf baan iiga wada insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Anigu wixii aan ka hadli lahaa oo dhan dhammaan waa laga wada hadlay. Waxaan rabaa un halkan inaan ka muujiyo mahadnaq ballaadhan oo Ilaahay kadib aynu u jeedinayno xukuumaddeenna barakaysan oo ugu horreeya madaxweynuhu, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, guddiga xidhiidhinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo, golaha kabineetka iyo golaha xildhibaanada oo anigu halkan aan ku matelayo. Dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qiimayntii iyo qadarintii iyo garashadii iyo go'aankii degmada Burqayar aad ku ansixiseen. Dhammaan shacabka reer Burqayarna waxaan leeyahay hambalyo. Midna waxaan leeyahay reer Burqayar baan leeyahayoo, reer Burqayar waxaa laydin dhiibay degmo u baahan, sidii mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen, nabad in la ilaaliyo nabadgelyadeeda, in la ilaaliyo wada noolaanshaheeda, in la ilaaliyo, in lagu dadaalo horumarkeeda, in la dhiso u baahan, in horumarkeeda laga shaqeeyo u baahan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in idinkuna dowrkiina aad qaadan doontaan. Marka waxaan idiin dardaarmayaa qurba joog iyo qaran joog iyo waxaa weeyahan gabadh iyo wiilba inaad door nin walba doorkiisa sidii degmada loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa, aad uga qayb qaadan lahaydeen. Midna waa baaq oo waxaan u jeedinayaa dhammaan bulshada reer Burqayar, si gaara inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha uga shaqeeyaan, si gaara inay waxa weeyaan u soo dhoweeyaan cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa salaadiinta inagu soo biirtay ee inoo timid, salaadiinta gobolka Shabeelle gaar ahaan soo dhowaadaan leeyahay. Iyagana waan soo dhoweynayaa si kaliya laab. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa wasiirka xafiiska biyaha oo isaguna aan rajaynayno inuu xafladda mar dhow inagala soo qayb galo. Dhammaan waxaan leeyahay reer Burqayar, waad u qalanteen inaad degmo noqotaan, waadna hesheen degmadaas. Ilaalinteedii, horumarkeedii, nabadgelyadeedii iyo xasiloonideediina idinkaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ruux walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiya meeshan. Malay maqlaa? Ayaan ku salaamayaa. Waxaa shucuurtanada iyo maanta aan la soo koobi karin degmada Burqayar marka u horeysa, laakiin waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu simay maanta inaan halkan ku wada mashxaradno, ku dabaaldegno, annagoo u dabaaldegayna degmada Burqayar, Burqayar Qalanjo. Magacaan idiin saxa, Burqayar Qalanjaa la yidhaahdaa. Maxaan u mahad celinaynaa mar labaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxdanada sharafta leh dhammaantood. Waxaan ugu mahad celinaynaa qiimaynta, qadarinta iyo garab istaagga ay noo muujiyeen. Runtii dagaal dadaal dheer baa loo galay Burqayar. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dadaalkii midhaheedina maantaan haynaa. Waxaan idin wada leeyahay dhammaantiin bishaaro, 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 ku hambalyaysta insha Allah bismillaahi kariim. Hal yar oo u dambaysaan idin dhahayaa dardaarana: degmo walba dadkeedaa dhisa, degmo walba dhallinyaradeedaa dhisa, degmo walba dumarkeedaa dhisa. Haddaad idinku gacmaha isqabsataan, ruux walba iyo dad walba iyo degmo walbaba waad ka hormaraysaan. Dad walba oo deris idina ahana soo dhoweeya, idinkuna gacmaha isqabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niman meeshaasaa qosqoslay oo waxay ku qosleen dhallinyarada. Weli dhallinyaradu age ma ahee, waa muuqaalka. Aad baan ii salaamay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. To aan la soo koobi karin oo cadadkeeda una xisaab lahayn. Ka gadaal waxaan mahad celinaynaa mas'uuliyiintii iyo madaxdii iyo dowladdii garatay ee gunaanaday ee go'aamisay inay maanta Burqayar degmo noqoto, intaasoo makhluuqadaas ku timaado, salaadiintii timaado, Suldaan Cabdimaalig oo hor fadhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay oon la dareenahay bulsho weyntaas reer Burqayar ee rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh, ee maanta xaaladooda iyo qalbigooda iyo dareenkooda Ilaahay uu og yahay, annaguna aan ogahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa dardaaranka aan la dardaarmayo, maadaama oo laysiiye codka dhallinyarada. Dhallinyarada wanaag mooye xumaan kama filayno, kamana sugayno. Wanaag mooye xumaan damaanaddeeda anigaa qaadaya. Inay dhallinyarada reer Burqayar wax wanaaga mooyeen xumaan la imanin, ballan anigaa qaadaya. Waxaan insha Allahu tacaalaa bulsho weynta Soomaaliyeed iyo madaxda nala joogta ee dhaqanka, gaar ahaan dhaqanka ee salaadiinta iyo wakiilka garaadka iyo ragga madaxda ahe ee gaar ahaan aan hoos carabka ugu qale ee beesha Kuumade, aan ka codsanaynaa inay ku soo dhowaadaan, nala dhistaan, nala magaaleeyaan, nala maalgeliyaan beerahan uu sheegay garaadku. Waxaa weeyaan insha Allahu tacaala wasiirkaa qaybinaya, salaadiintaa qaybinaya, nin walba higtarkiisa iyo meeshuu ka dhaqan lahaa uu ka beeran lahaa annagaa wala diyaar insha Allahu tacaala. Taa macnaheedu waxaa weeye dadkan dariska ahee nagu sii dhowna inay ka sii dhow yihiin kuwaas. Mahadsantiin.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda iskaga timid dowlad deegaanka Soomaalida gobolladiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa, ay ugu horreeyaan salaadiinta, wasiirada, shacabka, intaba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kelmaduhu way iska kooban yihiin, laba qodob baan ka hadli. Qodob waa hambalyada degmada, qodobna waa mahadcelin. Waxaa ii raaci doonaa ballanqaad yar oo ah dhanka qurba joogta. Qodobka koowaad waxaan leeyahay bagaan nabad ugu soo gaadhnay maanta inaanu goobjoog ka ahaano xarigjarka degmada Burqayar. Bulshada Burqayarra waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay halgankii loo soo galay inay Burqayar noqoto degmo buuxda oo la tartanta degmooyinka gobolka deegaanka Soomaalida. Ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kabinetkiisa, baarlamankiisa iyo xisbiga Barwaaqo. Intaa kadib degmadan Burqayar hawl culus baa loo soo galay. Qurba joogtu qayb weyn bay ka ahayd, private iyo public centers, public sectorka labadaba. Haddana waxaanu ballan qaadaynaa Inaanan halkii ku daynin oo aanu horey uga sii soconno privateka iyo publicgaba muddo gaaban gudaheed qayba ay qurbajoogtu hirgelisay inaad ku arki doontaan indhihiinna, idinkuna isku tashada oo wixiina qabsada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo wasiirka xafiiska, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, Mudane Cabdirasaaq Sayid, iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota, suldaanada, ugaasyada, garaadada, sayidada, aqoon-yahanka, culummada, dhalinyarta, gabdho iyo wiilal ba isugu jira, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, runtii farxad ba ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado daahfurka ama umulbixinta degmada Burqoyar oo muddo badan codsigeedu soo taagnaa, su-aasheedu soo taagnayd, laga soo bilaabo xilligii la asaasayay deegaankan. Dadkani waxay raadinayeen waxay xaqa u leeyihiin inay helaan. Xaqoodii wuxuu isa soo taraba maantuu yimiday. Xaqa Ilaahayna siiyey inaan Ilaah ugu mahadnaqdo oo nidhaano alxamdulilah weeye. Maanta farxad weyn bayna ayay tahay inaan anu ka mid ahaado golaha fulinta ee gacanta u taagay ansixinta 14-ka magaalo, 14-ka degmo, 24-ka maamul magaalo iyo afarta gobol ee lagu soo kordhiyey qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida. Waana qaab dhismeedkii ugu horreeyey ee aanu as leeyahay waa qaab dhismeedkii ugu cadaaladsanaa ee xukuumadda deegaanku ay samayso. Qaab dhismeedkani wuxuu ka jawaabay dad Soomaaliyeed oo ku yaalla goobo xuduuda, dad Soomaaliyeed oo tabasho tirsanayey, dad Soomaaliyeed oo hannaan siyaasadeed loo ilduufay, dad Soomaaliyeed oo hannaan qabaa'il loo ilduufay, ayaa waxay xukuumaddani garatay in la soo dhoweeyo, Soomaalinimo loo muujiyo. Degmooyinka u badan ee la sameeyey waxa weeye degmooyin ku yaalla dhulka xuduudaha ee deegaanka Soomaalida. Degmooyinka hadda ee xukuumaddu ay ansixisay ee qaabdhismeedka lagu soo daray ee degmada Burqodyar ka mid tahay waxaa ka mid ahaayeen degmooyinkii ugu mudnaa ee la siin lahaa degmooyin ay noqdaan. Marka hambalgaan leedahay inaan helno degmadan Burqodyar. Run ahaantiina degmo waxay degmo ku noqotaa inay hesho adeegyada asaasiga ah. Degmada Burqodyar waxaa degmo looga dhigay in loo soo dhoweeyo adeegyada ay u baahan tahay. Shacabkani muxuu u baahan yahay? Biyuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay. Adeegyada kala duwan ee aadamuhu u baahan yihiin siday ugu baahan yihiin bay dadkani ugu baahan yihiin adeeg helaan. Adeegaasi say u helaanna waxay xukuumaddu u garatay in degmo looga dhigo halkan, degmadaasina ay noqoto degmooyinka ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida ee hore u sii jiray ee ay ku soo beereen 14-ka degmo hadda la ansixiyey. Degmooyinkaas waxaa ka mid a degmada la yidhahdo Biyada, Daarimi baa ka mid a, Godheer baa ka mid a, degmooyinka laga bixiyey muxuu ahaa Shaxda Buuhoodlaa ka mid a, Ceel Cad mid la yidhaha mid kami ayaa ka mid oo iyadana daawo laga bixiyey. Waa degmooyin ku yaalla xadka, islamarkaana u mudnaa in la ansixiyo. Kuwo kale oo sugaya in loo ansixiyana way jiraan oo iyaguna weli raadinaya oo aan haba yaraatay wax degma aan lahayn, haba yaraatay wax matalaada aan lahayn, oo Soomaali ah oo xaq u leh oo inaan xusno u baahan. Soomaalinimadu waxay quweysan, waxay inoo hirgeli markaan wax isku ogolaanno. Sharcigu inuu ina hogaamiyo ah muhiima, damiirku inuu ina hogaamiyo ah muhiima, wada noolaanshaha, is-ixtiraamka, isqadarinta iyo wada hadalkaa Soomaali lagu yahay. Haddii ay jirto wax la kala tabanayo, intii laysku yimaado in hoos laysku xaalmariyaha muhiima. Dhaqankii way joogaan, dhaqanka Soomaalida way joogaan. Suu sheegay Suldaan Cabdimaalik, anaa qaadan buu yidhi inaan dadkan xalkooda keeno. Adeeroo saad u qaadatay xalkaas inaad hormood ka uga noqoto, waan kugu ixtiraamaynaa. Annagu waxaan ogol lahay wada noolaanshaha, annagu waxaan ogol lahay sinaanta, annagu waxaan ogol lahay cadaaladda.
Marka degmadan sidii lagu celceliyey waa degmo nabadeed, waa degmo cid walba inay soo dhoweyso diyaar u ah. Ma aha keliya dadka degmadan deriska la ah, dadka ay wada dhasheen ma aha, dhammaan dadka Soomaaliyeed in la soo dhoweeyo diyaar bay u tahay. Waxay diyaar u tahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan. Waxay qayb ka ahaayeen aas-aaskii halgamayaashii Soomaali Galbeed oo hormuud ka ahaa Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal oo la yaqaano taariikhda dadkii halganka u qaaday dalkan inay xor noqdaan buu ka mid ahaa. Waxay rabaan waa horumar, waxay rabaan waa waxbarasho, waxay rabaan waa caafimaad, waxay rabeen adeegyada aasaasiga ah ee lagu helo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka dadkani halkan ku helaan. Say taas u helaan bay cadeedda iyo qoraxda xilligan u taagan yihiin. Taasi marka waxay u baahan tahay inaan ku muujinno cod mida iyo midnimo iyo wada dhalasho iyo isqadarin iyo is-ixtiraam. Marka hambalyan Ilaahay dhammaantiin, Ilaahay baa guushan inagu sibay. Waxaan u mahad celinayaa marka Ilaahay baan u mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha fulinta, guddiga xidhiidhinta, baarlamaanka, dhammaan martidan ka soo wada qayb qashay, cid walba oo ku faraxday degmada Burqoyar inay mudan tahay inay degmo noqoto ayaan si guud ugu wada mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan afka dhallinyarada iyo si guudba afka beeshaba. Aad u mahadsantihi.
Dowladda deegaanka Soomaalida, heer deegaan ha ka yimaadeen ama heer gobol, maamul magaalo, hoggaaminta dhaqanka ee gobolka Shabeelle iyo gobollada aynu deriska nahay, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahamiinta, culimaaudiinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxoogaa raalli ahaada, waan ka cudur daaranaynaa, waan soo daahnay, intaa waan soo yaro gurguuranayne. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo naftaydii iyo tii maamulka magaaladaba matalaya, inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aynu ku maamuusayno, ku soo dhowoonayno degmada Burqayar. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Marka labaadna, marka koowaad, marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo, dhammaan hoggaaminta oo gartay Burqayar oo mudnayd inay mar hore noqoto degmo, hadda inay noqoto. Ilaahay baa qadaray hadda inay soo gaadho. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Allah idinka abaalmariyo. Intaas kadib, mahadnaq kadib, wax yar baan rabaa inaan reer Burqayar iyo dadka ay deriska yihiin la wadaago. Maanta waxaad nasiib u hesheen inaad degmo heshaan, laakiin geeddi dheer baad bilowdeen. Degmo inay meeshu degmo noqoto, inay magaalo noqoto, waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay, dadaal badanoo maskax iyo maalay u baahan tahay, midnimo iyo wada shaqayn bay u baahan tahay. Waxaad u baahan tihiin dadaalkii hore aad soo gelinayseen mid ka fara badan si ay Burqayar magaalo u noqoto, dadka soo jiidato, inaad ka shaqaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Idinkuna dhexdiinna aad midnimo ka shaqaysaan, annaguna mooraal ahaan waannu idin garab taagannahay insha Allah. Wax allaala wixii khibrad ahaan aan idinku dhaannana waan idinku biirinaynaa. Maanta keliyana ma noqon doonto, marar kaloo fara badan baan idiin iman doonnaa. Meeshan xusuus gaaray noo leedahay, personally weliba aniga waa meelihii aan waxyaabaha ugu horreeyey dhagahayga gala Burqayar baa ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay maanta anoo odaya inaan imaado iyada oo degmaah. Insha Allahu intaa inay ka sii kortona waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.